Ilaa 6 biloodoo dambe ugu yaraan haddaan u yareeyo, iyaduna rafanaysaa sidii hawsha gobolka Boorama xal loogu heli lahaa. Cidhiidhiga gudaha ee xagga ammaanka iyo political chaoska aan dee ilaa iyo alaankan Israa'iil waxba soo raacin, waxaynu ka haynaana aanay jirin dariiqo iyo diversion iyo waddo ay haysataana aysan jirin. Odaygana dee intuu hudheelo yar halkan iska fadhiya, maalin Aljasiira wareysanayso, maalin Alcarabiya, oo isna ku celcelinaya uun taariikhda yaraydii Somaliland. Aad moodo arday yaroo subcinaya subciskii Somaliland 1960, dowlad baan ahayn, kaasaan ahayn, kolba point yaroo suuqa ka soo helo. Dee dadweynihii Somaliland la hor fadhiya. Gudihii Somalilandna maciishadii iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadiina ay burbur tahay oo shacbigii abaara ay laayeen, maciishada ku adagna runtii ay laysay. Sanadkaa iyo bilaha aynu ku jirno eenu soo dhaafnay oo de wax waxqabada aan ummaddii la horkeenin, wax waxqabada oo miisaaniyadda ugu jiraana mudaxilaadka sanadkan, miisaaniyad sanadeedkan iyadana fadhida 80% la yidhi, iyana waxa weeyaan waa ammaan qaran oo iyadana de amnigii lagu riday oo la ammaaneeyey. Taa waxaa dheer haddaba shacbiga iyaguna jugta gaadhay iyo beelahay jugtu gaadhay oo siyaasaddii cusbayd ee aanu Gacanlibaax ka keennay iyaguna ku daandaamay. Beelaha waxaa ka mid ah qolooyinkii aan berigii odhan jirnay Bahayidoor. Ilaahay wuxuu yidhi markuu qoom nooleeyo qoom kaleu baabiiya. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahana waxaan ugu kala bedelnaa dadka, oo maalmaha dee ummadahaan ugu kala bedelnaa, qowmiyadaha, qabiilada iyo wakhtiyada. Marka iyagana qabtiiba heshay, qabtii 7dii sane Gacanlibaax iyo sanadkan xukunkiisa iyo iswaagii qabeed ayaa heshay. Oo waxaad moodaa inay dariiqadii aanu qaadnay iyo tuka xun ay beelihii kale Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay qaadeen. Beelaha waxaa ka mid ah Habar Walo imika kursigii ka degtay oo dibihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dem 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 dem. Waxaa ka mid ah Habar Jeclo, dibihii Ilaahay darandoori ugu dhacay. Waxaa ka mid ah abtiyaasha iyo halkaa iyaguna fadhiyo oo bariya galbeed u kala fadhiyo, oo Ciise Kayd iyo Darawalna dhankaa siyaasad u wadaa gaadhi u kaxeeyeen galbeed, Qabana gaadhi u kaxeeyey bari. Waxaa ka mid ah beeshii Gadabursayena bartaa fadhidayo jug siyaasi intay dee jug ammaan darro intay gaadhay colaado iyo qorisito iyaguna dhankaas iyo cayo Ciise. Intaasoo runtii iswada haysata oo iswada dul fadhida ayaa abuurtay xaalad jahwareer. Axsaabtii markaa tagto, dee jahwareerkii iyo jugtii xukuumadda Gacanlibaax iyo siyaasaddii Gacanlibaax waxay dawakhisay xisbiga Kulmiya, oo garabkii aanu naqaska ku qabanaynay iyo garabkii kale naqaska Cira ku qabanayay ayayna kala noqota. Laba garab oo Cira dee miduu buufinayo oo ina Kaahina, iyo garab annagu aanu CBC ciyaarsiinayno oo naqaskii kasoo saarayno oo shacbiyadiisina la raadinayo. Garabka aanu naqaska ka saarayno eenu shacbiyadu raadinaynaa waa garab beeshii xisbiga lahayda. Beesha xisbiga leh way dawaqta, way jaawareerta oo jaadii bay ka lunta. Saddex qodobna way u sababta. Hoggaan la'aan. Xaajigu isagu waa mustambeed, titlekii wuxuu ilaalinayaa madaxweynenimada, daha dabadiisu fadhiya. Leadership iyo hoggaan aan jirin. Ninku xaajigu farta ku fiiqay oo politically aan ahayn qof active ah oo saameyn ku leh saaxadda siyaasadeed adeeg oo yani de xagga wax dhaqaajinta Aan wax saameyna ku lahayn guud ahaan geyiga aynu ku nool nahay, oo isaguna bilaa saameyn la-aan ay yeeshay. Beeshan markaa iyaduna waa dowlad ku nool. Dowlad ku nooshu dee dadku dowladda hareeraha ka galaan oo dhinacyada iyo farsamada iyo luxluxa, waana taa abuurtay dad badan oo dee mucaarad ahaa intii badan ee xukuumaddu gacanta kusoo dhigto, dhin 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 dhin, wax loo kala farsameeyo oo lahjado kala duwan iyo luuqado kala duwan ay ku hadlaan beeshii xisbiga Kulmiye lahayd ama ku hadhay ee beelweynta Subeer Awal. Guddidoodina saameyn weyn bay ku leedahay dowladdu, saameyn weyn ayay ku leedahay. Sudaankoodii guudna guri halkan oo Cirra fadhiisiiya oo isna uu iska fadhiya. Guddidii kale koonaha fadhiday ka goday garabkii Dan iyo Ducee, iyaduna sudaanka guud ay u caleema saarteen, isna koonahaasuu fadhiya. Siyaasaddaasi waxay noqotay chaos. Ummadi saddex bay ku badbaadaa. Saddexdii ummadi ku badbaadaa waxa weeye jaha siyaasadeed ay hayaan oo ay hayaan dee guddoomiye ama line siyaasadeed ay ku xidhan yihiin oo siyaasi adag oo dee linekiisa ay haystaan. Muuse waa dee. Labo, guddi siyaasadeed oo adag oo dantii reerka u taagan oo aan interference gelin dowladdu. Waxyaalaha nooga badan ee dhaqaale ka bixin jirnay waxay ahayd inaan interference ay gelin dowladdu oo financial independent noqdaan. Waa tii ugu weyneyd ku dadaali jiray, aanu ku dadaali jirnay waqtigii team Gacan Libaax ama guddidii xisbiga Wadani Ciro ee Caddi Guda guddoomiyaha weli ka yimi, oo dee guddi siyaasadeed ahayd. Intaas maanu dhisana, intiina waa lahaya, way dhamaatay. Iyo bulsho mida. Marka Habar Awal saddex baa ku dhacay. Saddexda ku dhacay waxa weeye jaadi ninkii la yiri farta loogu fiiqay is not active. Waa xisbi la bamgaraynayo iyo guddoomiyaha ninka lala raadinayo, isaguna CBC u baahan oo naqas in laga soo saaro u baahan, naqaska dee laga soo nuugo. Xisbigiina naqaska dee jugta uu u geystay ina Ciro ama xisbiga Wadani u geystay ama tiim Buurta Gacan Libaax u geystay in laga soo nuugo. Marka labaa la nuugaya. Waxaa la nuugaya ninkii odaygu farta ku fiiqay ama tiimkii farta ku fiiqeen iyo xisbigii. Marka waa two oxygen. It's not easy. Shaqo culus maaha runtii, fudud maaha in oxygenta laga soo nuugo guddoomiyihii farta lagu fiiqay oo la dhaha war balde qof caadiya noqo oo isa soo saar. Xisbigiina in laga soo jiido gurigii biibsiga ina Ciro, isaguna oxygen kale u baahan yahay oo waa inaad CBC ku wado oo oxygenta aad ku wado oo isagana aad runtii ku riixdo. Shacbigana oxygen bay u baahdeen, shacbigii Subeer Awal iyagana oxygen kale ayay u baahdeen, waa inaad iyagana CBC dii ku wado. Saddexdaa shaqo qof Habar Awala oo mufakirun baa qaban karaa. Muuse imika waa da. Ninkii Habar Awal ugu caqliga badnaana Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Xaaladahan oo kale beeluu gaadhsiiyey, yani jihada siyaasaddu inay ka lunto, iswaayaan, siyaasigii waayaan, jihadu ka lunto, daandaamaan, dee isagoo kursiga u fadhiyo. Marka the most genius man, siyaasiga ugu weynee beelweynta Habar Awal soo mara, wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Ina Bixina muu tugtug yaray isagu siyaasadda Somaliland aad xariif uguma ahayn Xaajigu Muuse, laakiin wuxuu genius ku ahaa siyaasadda awaliyadda, sida awal looga dhex shaqaysto gudihiisa ama loo kasbado, loo hayo beelweynta Habar Awal. Marka inta dhaafsiisan ee ah shaqsi xaqiyadda dhexdeeda sida looga shaqeeyo caawiyo weyn buu ahaa Muuse Biixi, maadaama uu siyaasadda uu in yar ku daandaamay shaqsi xaqiyadda, waa ta kaliftay inay baaba'do Maryaalool, inay baaba'do Jeegaan, inay baaba'do what I used to call Baha Idoor, inay hawada ka baxdo. Hadda caadi u dhegeysta, waxaan kala hadlaya waa cilmiyan, waa psychological oo idiin soo tuujiyey oo daraskii u dambeeyey ee latestka ahaa ee beelaha. Laakiin Muuse siyaasadda beesha Habar Awal genius buu ku ahaa.
Yani Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal xataa uu ka yaqaanay sida Habar Awal loo maamulo. Cigaalna wuxuu yaqaanay Soomaali iyo Sheekh Saxaaqiyada sida loo xukumo oo loo hayo. He was the most intelligent. Dariiqa ugu saxsanaana uu u maray Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal in uu kursi 12 sano fadhiyo, kursi ku dhinto. Ilaahay subxana watacaala hu naxariistee isagii intii dhimatay be. Marka buurti Gacan Libaax iyadu jug bay beeshaa ku dhufatay markii xukunka ay la wareegaysay iyo sanadkii ay haysayba, jug bay ku dhufatay. Jugaha waxaa ka mid ah in dariiqadii la doonayay la mariyey oo mamnuuc ay tahay in shir la qabto, shir beelweynta Habar Wala in lagu qabto garabka kale, iyagoo dee laga dhigay laba garab oo garabna Hoodaale uu yahay oo dee hoosta ay kaga jiraan, dee xukuumaddu signalka u hayso, garabna ay noqdeen garab ex president signalka u hayo. Waa laba signal oo laba layna haddaba maqlaysaan. Laba awoodood baa markaa kala watay, guddidii Hoodaale iyo guddida team Sabayste, oo iyaguna signal, laba signal baa loo kala tuuraya. Marka labadaas signal ee loo kala tuuraa reerkii marka waxay noqdeen reer laba signal leh. Waxay noqdeen reer dowlad ku noola oo isku hayntoodu ay ka adagtay kuwii aan dowlad ku noolka ahayn. Waxay noqdeen reer leadershipkii loo tilmaamay aan waxba gacanta ku hayn. Hadeeg isagana arwaax aanu haynin, isagii arwaax ma hayo, waxna gacanta kuma hayo. Halkaa qodobkaas oo caadi maydaan fahmay, waxba gacanta kuma hayo. Isagii baa arwaax u baahan in lagu shubo dheeraada, iyagana guddoomiye ma haya. Marka dariiqadii aan jeexaynay waxay ahayd tiimka iyagii doonayey inaanu eegno labada jiho oo aan caddaynin xisbigaanu ku biirayno. Inaanu caddayno makaah baanu nimse Kulmiye. Ta waxaan ku biirnaaba horta ma yaallaan, wixiiba way iswadaano, waa annagan dee idinka sheekaynaynaa si aydaan noo odhan Liibano ma Kulmiyaa ta mise Kaah baata. Marka maadaama Kaah iyadu bartaatay, halkaa inoo dhig, laakiin Kulmiyaan dee idinka sheekaynaya. Kulmiya de waa Habar Walo qudhaata beel ahaan adeeg iyo kaahinka hadda guriga la gala. Markaa guddoomiyihii beesha farta loogu fiiqay, anigan idinku yidhi wuxuu u baahan yahay oxygen, isaga laftiisa in la siiyo, xisbigiina oxygen la siiyo, beeshiina oxygen bay u baahantay, populationkeedii guda iyo dibadba waa lack of oxygen. Waa la isdeydiyey, container baa lagu xiray, deetana way mar quraatum reerku isdeydiyey. Guddidina oxygen bay u baahantay. Guddi Subeer Wala sax oo dhisani ma jirto. Haddaba fiirso, waa guddidii caadiga ahayd ee ex Hoodaale oo expire oo dee Cira fiishta gashaday, suldaankii guud oo Cira fiishta gashaday, iyo guddi halkaa fadhida oo guddidii fiish Musabixi electrigii Musabixi ku jiro, charger battery charge gareen. Labadaa markaa iswaa baa ku dhacay beeshii. Iswaagaas wuxuu Ciro u saamaxay inuu dhiirado, ku dhiirado idhaa ma qaban kartaan shir. Wana ku guuleysta in Mansoor ma ku shiri kartaan uu yidhahdo, wuu ku guuleystay. Wuxuu kaluu kaga guuleystay inay Xawaadlo tagaan. Wuxuu kaluu ku guuleystay isla iyagii inuu isu diro, Musacad Muse, Ciise Muuse u diro wasaaradda amuraha gudaha, inuu Cabdalla Sandheere soo saaro warqadda odhanaysa Subeer Wal Mansoor kuma shiri karaa, Cabdidheero Ciise Muusena inuu ciidanka diro oo Xawaadlo u diro oo la xareeyo. 46na shaqaale lasoo eriyo, 76 amuraha gudahana lasoo eriyo. Ta qudhaatay ka raaceen waa ta Wajaale, banka Wajaale, which is fantastic, great. Intii u dambeysayna wuu qaramaynaya sida Cigaal Garxid isu qarameeyey. Intii u dambeysay, qaramayntii u dambeysay buu wadaa. Qaar waxaan talo qaramayntu waa maxay? Habar waxaanay u qaramaysnayn wakaaladda biyaha. Inta caadi la socotay wan soo qora. Habar Wal waxaan qaramaysnayn wakaaladda biyaha.
Halkanaa laga helaa Maa Waraa Al Akhbaar. Waxaan qaramaysnayn dekedda, madbacadda qaranka. Waa dekedda, madbacadda qaranka, wakaaladda biyaha iyo haamaha shidaalka. Afar sawir soo wiigan maydaan arkayna. Afartaaba haddii la bedelo, xanaftii doorashadaa soo yara kacaysaa. Waa Habar Awal intaa kurtay ka noosha weli maxaa la leeyay bay odhan karaa dadku. Markuu intaa ka nooliyey ilaa aad wada disho, arwaaxdu ka go'do, askartu kama dullaqaaqdo ciidanka layso. Way hubiyaan ama xabadday meelabaad ku celiyaan ama way sii eegaan meydkay meesha kaga yimaadeen. Markaad qofka meyd qaraacdo, waad eegaysaa inuu naftu ka baxday. Ila haddii kale uu kaa daba imanaya, ku sheegaya ciddii waxaan samaysa. Hadduu askari fakado, dee wuu sheegaya ciddii waxaan samaysa. Haddaa fahantay. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu ku tala jiray oo miiska guriga aanu wada fadhinay waabeeye in loo dhiibo dekada, una ii sheegay inuu qaramaynayo, waabeeye u dhiibayo. Tii waxay sababtay in la qayliyo oo beeshii Habar oo la qayliso, qarqarqarqarqarqarqarqar qarq, wii waa wii waa wii waa dekada. Warqaddii halkan uu dhigay Cabdiraxmaan Raashiyan saasuu yidhi. Okay, wakaaladii biyuhu saa u eego, wuxuu arkayna Daarood inuu leeyahay dallado, tiimam dhalinyaro iyo ciyaalo socdo. Xitaan haddaad qaramaysa waxbaa ka dhalan. Iyana warqadeeduu iska dhigay. Haamihii shidaalkana Sidiiq Dhamuu dhiibtay. Inaabtigiina cashuuro Suudaan shidaal kulana wuxuu yidhi haamaha shidaalka isagaa la wareegaya. Shidaalka Iiraan laga keeno iyo ka khariban iyo Russia iyo George wadamada laga keenana ee aan aada loo sifayna reerkaa ku shubanaya. Marka laakiin intuba maxay yihiin? Wakaaladda biyuhu waa hay'ad madax bannaan completely. Madbacadda qarankuna waa hay'ad madax bannaan, xisaab iyo maamulaba. Haamaha shidaalkuna waa hay'ad madax bannaan maca xisaabaadkeeda, ma qaramaysnaa. Qaramayn maxaad u taqaanaa? In ciddii aad doonto u magacaabi karto, xisaabtiina ay kusoo dhacayso maaliyadda guud oo baarlamaanka kusoo baxayso. Waa labada waa qaramayn. Qofkii aad doonto u magacaabayso ha ilaabin, xisaabtina ay kusoo dhacayso maaliyadda guud. You get the point? Inay xisaabta kusoo dhacdo maaliyadda guud, qabiilkaa doontana u magacaabi karto, qaramayn baa la yidhaha. Waa qaramaynta Xaji Maxamed Ibrahim Cigaale airportka Hargeysa. Haddaba hadduu cidduu doono u magacaabo, xisaabtu waaba iska caadiya dee. Mar hadduu cidduu doono u magacaabo, anoo Liibaanaba ii magacaabo dekadii ama maarayihii wakaaladda ama Arabba u magacaabo, taada xisaabtii keeni weeye ama auditka guud baaban ku gelinaya. Laakiin dee ma magacaabi karo, waayo reerkiiba intan kasii nool. Eeg, beeshii Subeer walba intan ka nool, intana waa laga hadlaa, waa halis, waa danger. Maadaama reerku weli kurta kasii nool yahay, dee gaadmo kaloo keena. Wasiirkii maaliyadda u yeedhay, wuxuu yidhi dhammaan xisaabiyaal guud u magacow, xoog hayayaal oo xisaabiye ah. Caadi marka waa qaramayn caadiya. Markaan xoog hayo leeya, xisaabiyana leeya, oo madaxweynaha iyo xisaabiyo wada sheekaysanayaan, anigana dushii layga ilaalinayo meesha iska fadhiyay, dee caag baan dee Subeer wallah waxaan dekadii care cid nooga magacaw, dee inankiinii baa fadhiyaa la leeyahay. That's another form, another version of qaramayn. Madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya iyo imaaday, deghaamihii shidaalka wuxuu u dhiibay Ciise Muuse, xogayihii xisaabiyina wuxuu u dhiibay Habar Jeclo. La haysataa ina Xaashi hadduu yimaado tusaalaha. Madbacaddii qaranka wuxuu u dhiibay, wakaaladii biyaha wuxuu u dhiibay Arab, Habar Sacad Muuse, xisaabiyihii xogayihina Arab uu dhiibtay. Marka labadaana waad la kala sheekaynaysaa, muxuu wadaa? Mid walibana shaqadiisu ilaashanaya. Ka yara Arab baad leedahay, maxay wadaa, muxuu wadaa? Laakiin shalay waxaa Cabdiraxmaan iyo na dhibay annaga, Cabdiraxmaan Solteco ina Daaroodoo hay'ad madax bannaan gacanta ku haya, maareeya haamaa oo madax bannaan, dhaqaalihiisii xorriyaddiisii wata. Xataa haddaan Muuse Bixi wax fasixin, dee dad xoraa jiray oo dhaqaale xora maamulayay. Meelaha kale na dhibaya bilowgii hore ina Aariyay ka mid ahay, markii dambe they join ina Aar. Markaba tan isaga dee nin reer Samatara madbacaddii qaranka la dallacsiinayo, Ee nin reer Samatar loo dhiibayo. Sidaa daraaddeed sheergareeya ma la dalacsiiye. Marka haddii missionkaasi Cabdiraxmaan isagana u suurta galo, waa mission accomplish, waa accomplish. Habar walba qaramaysanta bilaa hadal, bilaa shuruud ayay u qaramaysanta. Marka regardless madaxweyne kastoo yimaada, beeshii Habar Awal meelihii ay gacanta iyadu ku haysay way qaramaysanta. Marka qof dambe Habar Waloo saameyn leh ma jiro, wax miisaaniyadda looga saara mooyaane ama dowladda guud ay u saarta mooyaane, qof dambe oo Habar Wali ma jiro. Marka inuu xilalka Habar Awal u badiyo, shaqadiina ay u fuliyaan, that was geniosity, that's not stupidity. Dadkiina waa haysta inay stupidity tahay. At the same time waxaa la odhanaya beeshii Habar Walba xilkii loo badiyey. At the same time nimanka Habar Walba shaqadii qabanaya. Reerkiina laba guddi aad u samaysa, guddi baasto oo Ciro leyrka ku haysto iyo guddi carartay oo dee Gacan Libaax lamid ah oo beeshii kale bartaas ay u carartay. Xisbigii baad kala soo carartay, ina Kaahin agtaadaad fadhiisiisay. Muusiya Maxamed baad doonaysa inaad ku ciyaarsiiso oo siyaasad Muuse adigu isla sharaxdo. Muusiya Maxamedna Faysal iyo Ciro, midna waa ina Ciro, midna waa Faysal. Waa 2017, waa la dabu, waa isla dhaceen. Baarlamaan yaruu ku adeegto ina Kaahina, musharaxnimada ina Kaahina Cira lacagta dhiibaya. Marka waa matalaadii Jabuuti oo kale. Doorashada madaxweynuhu lacag dhiiba maaragto orod oo waa Maxamed Abakor la hadh, Xirsina dibadda la ysaga tuuro hadduu yeeli waayo guddoomiyenimada. Waayo hadduu Cira mar labaad is-sharaxo, dee wuu dhammaaday xisbigii. Waa 10 sano, waa 10 sano. Hadduu doorasho dambe xataa qaato, 4 sano haya, doorashaa la gelaya, urur baa la gelaya.